Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu Karkar weeye. Qodobo aan caadi ahayn ayaan maanta idinkugu sidaa. Qodobka koowaad, wasiirka difaaca Master Xuub Caaro ama Fiqi ninka loo yaqaano oo halis galay kadib markii uu yidhi Laascaanood waa Somaliland. Dhallinyaro jamaahiira ayaa gacanta ku dhigtay. Haddaba muuqaal laga soo qarxiyey Fiqi oo halkaa dhuunta lagu dheggan yahay oo xaalad halis ah ku jira ayaan idiin hayaa. Sidoo kale Fiqi isla maanta intii aan la qaban ka hor waxa uu booqday oo uu tegey xarumaha difaaca ee ciidanka gobolka Sool, goobaha ay isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo ciidanka Waqooyi Bari ayuu Fiqi maanta booqday. Dagaal buu iclaamiyey, halkaasuu tegey. Dooda ugu weyn oo ay dadka Soomaaliyeed maanta isweydiinayaan waxaa weeye, Fiqi waa wasiirkii gaashaandhigga, wuxuu wasiir u yahay shanta Soomaaliyeed ayuu wasiir u yahay. Fiqi Laascaanood macalimasaar buu u tegey mise dagaalgelin iyo duulaan Somaliland lagu qaado ayuu u tegey? Sababtoo ah wuxuu booqday saldhigyadii iyo furimihii ay isku horfadhiyeen ciidamada Dhulbahante iyo kuwa Isaaq. Waa laba reer oo Soomaaliyeed. Intaa marka laga yimaado, qodobkeenna labaad, Axmed Madoobe khudbaddii uu shalay jeediyey makhrib iyo adiga afarta koono yaa ayay qaylo ka dhawaajisa. Khudbaddii ugu cuslayd, khudbaddaa waxaa loo baxshay 90 iyo 360 digrii. Khudbaddii shalay uu jeediyey runtii xala waa iska howlaysnaa oo khudbadda Axmed Madoobe saa u sugayey. Markii aan yaro waayey waa aniga muuqaal isaga tuuray mog. Mar dambaa odagu soo hadlay oo khudbaddiisi la soo geliyey. 360 digrii baa la yidhaahdaa. Khudbad sahlan ma aha. Waa idiin shidayaa, waanan isla falanqaynaynaa. Jaalayaal, barnaamijku Karkar weeye. Waxaan idinka codsanayaa marka, mataqaanaa, waxba ha ii share garaynin. Waa ogahay share-tu waa idin dhibaysaa. Xataa YouTube-ka ha kusoo biirinin oo ha subscribe garaynina. Keliya waxaa ii samaysaa hal mida ii sameeya, like gareeya keliya. Muuqaalkan fageeyi, amuuro aan sahlanayn ayaa muuqaalkan ku jira, fageeyi keliya. Soo dhowaada jaalayaal. Barnaamijkeenna waxaan ku bilaabaynaa Fiqi iyo maanta waxa kala qabsaday dhallinyaradii jamaahiirta ahaa ee reer Laascaanood. Laba wiil baa halkaa cunaha ku dhegay. Waxaa la yidhi, waxaad sheegtaa waxaad ka waday Laascaanood waa Somaliland, 500oo wiil baa nooga geeriyootay, Somaliland waa iska burinay, ma si hoosaad oola shaqaynaysaa? Waxaad ka waday noo macne. Ilaa waa wax la iska yidhi, wuxuu ku macneeye waa waay. Ninkaa waxa ku dhacay haddaa aragti waa neeftuurayaa, baqdinta iyo cabsida iyo ninkaa argagaxa ka muuqda. Sababtoo ah qofku marka uu beenlow yahay, been aad sheegtay marka noo safir lagu yidhaahdo oo weliba ha ka fakerin lagu yidhahdee deg deg u fasir, waa dhibkeeda iyo xanuunkeeda. Nin been sheegay baa yaqaan. Marka bal muuqaalkaa idiin sii daynayaa Fiqi cuqubaa ku dhacdee.
Maxaad ugu tilmaantaa? Waa meesha.
Ila dhig, ila dhig. Laa ilaaha illa Allah.
Somaliland maxaa ugu tilmaantay?
Maxaad ugu tilmaantaa? De waa meeshan, waa qabrigii goonigosadka wey. Qabrigii
Macnaha wiil yar baa weli ma fahmin buu leeyahy. Qabri, qabrigaad sheegaysa anugu ma garanaye, maxaad ka waday buu leeyahy. Waa lagu celinayaa qabrigii gooni goosadka, qabrigii gooni. War qabri meeshaanu ma ahana, waa magaalo dhan. Nimankaana waa iska burinay. Gobolka Sool baa la yidhaahdaa, Waqooyi Bari baa la yidhaahdaa. Qabriga hayeyda ka hoose sheeg baa la yidhi, wax sheeg. Waa kan indhuhu ka mirig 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 siinaya. Bal fiiri, cuquba kugu dhacday, cuquba kugu dhacday, cuquba kugu dhacday.
Somaliland maxaa ugu tilmaantay?
Maxaad ugu tilmaantaa? De waa meeshan, waa qabrigii goonigosadka wey.
Weli ma fahmin.
Qabrigii goonigosadka wey halkani.
Macnaha waxay leeyihiin weli maanaan fahmin macnee baa la leeyahay. Umay bogin argagaxa ninkaa ka muuqda muuqaalka. Haddaa aragtid oo aad si fiican u daawatid, waa dareemaysaa shaatigay ku dhegan yihiin. Macnee bay leeyihiin, waa rag dagaaladii baa walaalahood ku dhinteen, aabbayaashood ay ku dhinteen, waa niman soo halgamay.
oo halgamkoodii laga ciideeyey. Fiqi waa nin wasiira, dadka Soomaaliyeed oo dhan buu matalaa, wasaaraddii difaacuu ku magacaaban yahay. Haddana waxaanu annagu inaan dadka kala geyno Soomaalida annagu ma ogolin. Warbaahin baan joognaa, waa dhooqaysan karnaa aanay tayn. Soomaali xil uma hayno, halkaasaan fadhinaa, waa u warrannaa. Soomaalida aan u warranno ayaan ixtiraamaynaa. Idinka aan idinla hadlayo ayaan ixtiraamaya, idinka ixtiraam igule mog inaan maanta idhaahdo reebel waa saas, reebel kale waa saas. Ninkan wasaaraddii difaaca mas-uuliyad asagay ka saaran tahay difaaca Hargeysa, difaaca Laascaanood, cirifka Kismaayo, cirifka Gedo oo Ceelwaaq, intaba asagay mas-uuliyad ka saaran tahay. Asaguna sidii carruur la xintamayso nimankaas Isaaq ee gooni ugoosadka oo la rabay in la soo celiyo ayuu u ficiltamaya. Maantay Fiqi wuxuu booqday meeshaan la yidhaahdo xeradii ciidanka Waqooyi Bari, furimihii.
السلام عليكم يا سراكيل. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqano.
Macnaha wuxuu booqday goobihii la isku horfadhiyey oo ciidanka Somaliland iyo ciidanka Waqooyi Bari ay isku horfadhiyeen buu booqday. Su-aasha aan idin weydiinaya waxaa weeye marka, war Fiqi macaleemasaar buu Laascaanood u tegey mise dagaalgelin iyo duulaan Somaliland lagu qaado ayuu u tegey? Haddii caleemasaar uu u tegey, dee caleemasaarka iyo xalfadaynta iyo biyoqasidda iyo niikada iyo heese qaadidda iyo durbaantumidda iyo xoolo qalowga iyo adduunka yuu iska dhex geli lahaa. Ninkan waa tegey, furmihii laysku horfadhiyey ayuu tegey. Waxa ishor fadhiyana waa laba maamul goboleed. Si kasta haddii si kale haddii loo qaadana waa laba reer oo Soomaaliyeed ayaa ishor fadhiya. Marka in isagoo wasiirkii difaaca maandhowt waxaa arkayey Isaaq buu caayahayo, aflagaadaynay, wuxuu lahaa gooni goosad baa tihiin, najaasaa tihiin, waa layska kiindhicinaya, waa laydin laynaya. Waa ninkii waxaa dhihi lahaa maya, so wasiirkii difaaca maaha. Ninkan wuxuu ka shaqaynayaa horta Somaliland buu ninkan la shaqeeya. Somaliland ayadu waxay jeceshahay in la caayo oo dowladdu ay caydo. Marka la caayo shacabkeeda ayaa taageeraya. Qof kasta oo la caayo la dhibaateeyana dad buu yeeshaa. Reer Somaliland shacab badan baa kasoo horjeeday qadiyadda Yahuudda, dad badan oo Soomaaliyeed baa kasoo horjeeday. Markaad adigiyo wasiirkii iyo dowladdii markaad nacayb u muujisid, aad tidhaahdid reer Somaliland saa weeye, waa iska dhicinaynaa, waa laynaynaa, waa duqaynaynaa, int codkaagaa la qaadayaa, goobaha shacabka isugu yimaadaa laga shidayaa. Shacabkii gar iyo gardarraba dowladdooday taageerayaan iyo maamulkooda. Marka annagu waxaan rabnay in wax la kala reebo oo shacabka iyo dowladda la kala reebo oo dowladda la tusiyo, shacabka Somaliland la tusiyo. Laakiin in la caayo, la aflagaadeeyo, sidii gabar yar oo gabar yar oo kale la dagaalsan lala ficiltamo, fartay qaada la qaado, iyagay fogeynaysaa, wax ma soo dhaweynayso. Dowladdii federaalka waa tan Muqdisho ka dhisan, laakiin tan waa mid gooni ugoosada oo wax tirsanayso. Waxbay tirsanayaan mugta niman wax tirsanayo shalay la dhibay. Haddii aad maanta kusii, waxaa la yidhi ninka tohreyda ku geliya iyo kan kugu liiliijiya, kan kugu liiliijiyaa daran, kan kugu liiliijiya ayaa daran. Sababta aan saa u leeyahayna waxaa weeye, meesha wasiirkii gaashaandhigga ka caytamayo, kii arrimaha dibadda uu caytamayo, arrimaha gudaha uu caytamayo, nimankaas wax ay nala leeyihiin oo aan kusoo celinaba waa garanaysaa. Ilaa dalkay nala leeyihiin, waxaa la rabaa in wax loo sheegto mogto. Adigii ma ka roontaa adiga? Ninkaa marka wuxuu ka shaqaynayaa Somaliland iyo shacabkeeda in la israaciyo. Caydaan iyo Laascaanood baa Somaliland ahay. Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, karbaashkan uu ku wada nimanka ayagaa lagu kicinaya. Xilliyadii hore waxaa laga yaabaa dad waaweyn oo dee waayihii hore lasoo maray garanaya inay igu xiran yihiin, ina daawanayaan baa laga yaaba. Xilliyadii hore dadku waxay isku kicin jireen gabayo. Marka la rabaa in reerkayga la kiciyo, Waa in gabay loo soo tiriyaa oo la dhahaa ree hebel ma hooriyaan iyo haddaabay meelihii miraafahayaan iyo wax ma ridaan iyo waxa gabaygaa reerkaygu markay maqlaan ayay dirirayaan oo ay danqanayaan oo ay dagaalamayaan. Waa lagu kicin jira gabayada iyo cayda dadka, waa lagu kicin jira. Marka hadda Fiqi waxbuu kicinayaa, waxba ma hagaajinayo. Somaliland asagaa kicinaya, waa shidaal keliya oo ay maanta ku shaqayso. Marka waxaan leeyahay runtii jamaahiirtana maanta waa ka badbaaday oo markii laga soo laabtay dhex baa loo galay oo waa la qabtay, dhuunta ciyaal yaryare ku dhegay, indhuhu ka mirigmirigsiiyey. Marka kale faanka iyo qaylada iyo oohinta iyo baroorta waa libaax libaax dhalay, yani laga harsan maayo adeer. Markay rab dhag dhab ay noqoto, ay rag is arkaan, madaxuu saa u raaricinayaa oo dee waa aragteen kulli, waa soo daawateen. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ooga baxo. Faysal Cali Waraabe ninka la yidhaahdo ayaa u soo jawaabay Fiqi. Fiqi ayuu u soo jawaabay, bal ila dhegayso.
Adiga Gaalkacyo tegi kareen waqooyigeedii, maxaad Laascaanood tari karta?
Macnaha wuxuu leeyahay adigii baan Laascaanood waqooyigeeda tegi karin, adigii baan Gaalkacyo waqooyigeeda tegi karin, ee maxaa Laascaanood tari kara? Adigii baan laas macnaha magaaladaadii hal dhinaca mooye dhinaca kale uma gudbi karin buu leeyahay. Sii daawo meeg aan caadihin buu qaata.
Waxaan leenahay arrintani waxay soo dedejinaysaa arrinteena ahayd inaan dalkeena xuduudaheena tagno.
Macnaha wuxuu leeyahay waxay soo dedejinaysaa maadaama uu Fiqi maanta furmihii yimid uuna ka dhaaranayo, waxay soo dedejinaysaa annaguna inaan difaacyada yada tagno, inaan dagaal galno, in aan xaaladdu ay adkaato ayay soo dedejinaysaa buu leeyahay.
Soo dedejinaysaa. Wax allaale waxuu maanta u tariyaa Dhulbahante iyo magaalada Laascaanood oon ahayn cadaawad uu fidiyey uu bidiyey mooje, wax kale ma jirto.
Macnaha wuxuu leeyahay wuxuu u tarayo Laascaanood ma jiro Fiqi, laakiin cadaawad buu u abuurayaa buu, wax kale oo uu maanta ku tari karo ma jirtuu leeyahay. Marka waa sidaan idiin sheegay oo Fiqi wuxuu ka shaqaynayaa israaca iyo midnimada Somaliland, sababtoo ah waxaa la rabaa adigii mas-uul baa tahay, dadku inay kuu dhex yihiin, xataa hadallada wax haddaad samaynaysid siyaasadaada hoos ka xirxiro. Qodobka halkaasaan uga gudbayaa. Axmed Madoobe wuxuu jeediyey khudbad shanta Soomaaliyeed gaartay oo gilgishay ayuu jeediyey shalay. Hadalkii ugu kululaa ayaa Axmed Madoobe ka soo baxay, bal ila dhegeyso.
Oo wada 360 digrii baa la yidhaahdaa. Berribu 300 iyo Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa. Berribu 360 digrii wareegaya.
Macnaha Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa buu, berri buu 360 digrii wareegayaa buu leeyahay Axmed Madoobe. Waxaa igu soo dhacay hadalkiisii ahaa
Kana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shala qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa i bedbedeli kara.
Balaa daruufuhu kuba bedesha. Hadalkiisaana igu soo dhacay mar kasta markaa codkiisaa maqlo. Codkiisaan wallaahi been idiin sheegi maayo, maalinkii la soo dhigay oo muuqaalkan soo dhigay qofkii ugu horreeyey oo jara oo khudbaddii ka soo jaraan ahaa YouTube dib waa u raaci kara, dhalinyaro badanna waa u dira. Qodbad bay ku jirta, anaa ka soo goostay, sababtoo aad baan ooga hela sida uu runta u sheegayo, dhagartiisa iyo qiyaamadiisa iyo siduu u caddaynahayo. Awal waa u xanaaqsanaa mog markuu is yiri nin isbedbedel miiran baan ahoo daruufaha i bedelaa. Yaan yidhi ninka adeerkaa oo cimriga ku jira oo madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inay daruufuhu bedelahaya, hata daruufihiisa miyaad ka warqabtaa? Wuu gaajaysnaan karaa, gaajana ma haysee, xaalada caafimaad baa iska jiri kara, wax ka dhaca. Hadda ma maago wax kastoo uu sameeyo ilaa daruufaha bedelahaye. Daruufaha annagana bedeli waayo, isaga bedelahaya, waa Ilaahay qadarti.
Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa.
Magacaan horta waa baxa caawa, kulligiin ii soo qoro 360 digrii soo qora. Magacaan Axmed Madoobe baa bixiyey, waana baxa 300. Axmed Madoobe horta wuxuu ka yaabay, Axmed Madoobe isagaa lagu caayaa, waa nin isbedbedel miran in badan muddo. Axmed Madoobe nin ka yaabiyey buu helaa. Axmed Madoobe wuxuu ku leeyahay anigu waxaan isbedelaa sanadkiiba, shantii sanaba mar baan isbedelaa buu ku leeyahay, ama 2 sana igu qaata inaan isbedbedelo oo aan garka riinji mariyo, xagga mariyo.
Wuxuu yidhi ninkan asagoo kula fadhiyo 360 digrii wareegayaa buu yidhi second. Marka nin daruufuhu ay sidaa u bedelayaan anugu ma garanayuu yidhi. Axmed Madoobe baa yaabanba. Axmed Madoobe baa isbeddel iyo waali ku caayahaya ninkaa la yidhaahdo Xasan. Wuu ka yaabaa si isku bedbedelayo. Khudbadda balaan sii wadno.
Oo wada daydaya oo qabyo dhammaystiraysa oo shirkada oo guruuba oo 12 qof aan ka badnayn.
Dowlad dhan oo dayday ah oo shirkad ah oo guruub ah yaa oo 12 qof aan ka badnayn. Arnaar naar weeye Axmed Madoobe.
Xagee la geenaya?
Maya, Kismaayaa lagugu keenaya Axmed. Kismaayaa hataa kugu keena ka war. Dowladdan waa ku wareernaye, Xamar waa dhammaysaye, Kismaayo haddaanu kugu keenno ka warno.
Way dowladnimada Soomaaliya maxaan ka shaqaynaynaa halkaasaan?
Maxaan ka shaqaynaynaa? Inaan guryaha dadka ka saarno oo dhulal fiican aan helno, maamulada aan kala kaxayno, dowlad kala dhaqaaqday baanu ka shaqaynaynaa siida.
Maanta marayna waa arrin muusifa, aada looga xumaado.
Maxaa aada looga xun yahay?
Dowladnimadii Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay waa meel aada u
Waniyo waa aragnaa meesha ay taagan tahay, maxaanu ka qaban karnaa? Go'aanka aan qaadanayno.
Go'aankiisa shir baan qabsanaynaa.
Muxuu yidhi?
Dhibaatada idinku dhacaysa gacanta iska qabta, ninkaana la iska qabto.
Axmed Madoobow, tabar aan ninkaan ku qabanna ma leh. Adigu qabo, adiga iyo maamuladaadii maa qabataan, israaca. Ninkaan ummaddii waa halaagay.
Wuxuu sheeganayaa waa been, wuxuu ka hadlayaa waa been. Wixii hadda ka dambeeyana golahaasaan sugaynaa go'aankiisa, shir baan qabsanaynaa, go'aan baan gaadhaynaa, wixii aan go'aankan ku gaadhnaana fulin doonaa, laakiin
Macnaha looma fadhinayuu yidhi. 20-ka haddii la isla gaaro shirar baan qabsanaynaa, waa diyaargaroobaynaa, doorasho baynu gelaynaa, madaxweyne cusub noo keena oo wanaagsan oo kan ka ciryar. Waa idin salaamaya jaalayaal, muuqaalka iga shargareeya, leegta la dhaca. Maanta waa karkar.